Ilayhi raajicuun. Magacaygu waxaa weeye Axmed Soomaali. Waxaan ahaa camera operatorkii ama kameramaankii marxuumadda Hodan Naaleeye. Waxaanan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee masalan oo kale dad ay wada shaqeeyaan.
And on the day of Qiyamah, inshallah, I will stand in front of Allah and I will say this, Ya Allah, I've known her being a good person.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysi Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad mahadsantiin. Guud ahaan asxaabta ku taxan channelka Qaysi Raxma, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Daawadayaal, commentiyadiina, talooyinkiina iyo ra-yaashiina wanaagsan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Daawadayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaan idin soo bandhigi doonaa Hodan Naaleeye, Allahu naxariista, ee ku geeriyootay magaalada Kismaayo qaraxi ka dhacay bishan aan ku jiro 12-keeda sanadkan 2019. Taariikh nololeed kooban oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan ku saabsan taariikh nololeedka Allahu naxariistee Hodan Naaleeye, marka ugu horeyso waxaan idin maqashin doonaa insha Allahu tacaala weerarkii ay ku geeriyootay, dadkii lagu dhaawacay ama dadkii goobjoog ka ahaa warbixintay ka bixiyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka xigtana insha Allahu tacaala waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikh nololeedka ama intay nooleed nolosheeda arrimo ku saabsan oo kooban, anigoo oo maaragtay faahfaahin u gudagelin, maadaama intiina badan waad la socotay waana taqaanin taariikhdeeda, meelo badan ayaa laga akhristay, laga maqlay. Briefly anigana waxaan idin siin doonaa, anigoo ku dheeraanin, taariikh nololeedkeeda kooban ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qeybta xigta waxaad ku arki doontiin insha Allahu tacaala muuqaalada ugu dambeeyey ee Hodan Naaleeye aan ka heyno ama na soo gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qeybta ugu dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala dardaarankii ugu dambeeyey oo Hodan Naaleeye ifka uga tagtay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada weerarkii Hodan Naaleeye ku dhimatay, dadkii xilligaas joogay hoteelka ay ku sugneed oo ku yaala magaalada Kismaayo, dhaawacyadaasi ka badbaaday oo la keenay magaalada Nairobi, caafimaad ahaan magaalada Nairobi la keenay, ayaa ka waramay qaabka wax u dhaceen, dhaawaca gaaray iyo qaabka wax u dhaceen. Kusoo dhowaada dadkii goobjoog ahaa xilligaasi weerarka dhacayo. Daawasho wacan.
Magacyadeeda Deeqow Maxamed Ducaala la yidhaahdaa. Waxaan ahay oday Kuumade. Waxaan ka tagnay meeshan jumcadii shalay ahayd, jumcadeedii kale Kismaayaanu tagnay, howlo qaran baan u tagnay in aan campaignka socda ee lagu soo celinayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan aanu ka qayb galno baan u tagnay. Jumcadii jumcadeedii markaanu joogno oo xalay ku aadaneed ayaa meeshii aanu deganayn, ergadana intooda badan ay deganaayeen, qarax ka dhacay. Qaraxaas hodheelka wuu ciirciirayey. Dad ciidda ka badan oo aan 200 ka yareen baa markaa uu qaraxa dhacaya bannaanka fadhiyey. Qaraxii hadduu dhacay, wixii ordi karay waa ordeen, wax fara badan waa la laayey. Anigu ka oday ahaan nin lagu qabana ma ahayn, mana cararin. Meeshii uu qaraxa ka dhacay unbaan iska seexday, meeshii baa Alla igu badbaadiyey. Dadka naf waayeyna 26 ruux weeyaan oo maanta la aasay oo dowladda Jubbaland ay aastay.
Waad mahadsantahay. Muuqaalkaas waad aragteen, waa runtii caloolxumo aada iyo aada u weyn. Dadkaasi waa dadka Ilaahay ka badbaadiyey goobta Hodan Naaleeye iyo 26 qof oo Soomaaliyeed ku dhammaadeen ama lagu laayay. Dadkaasi 26daas waxaa la sheegay inay ku jiraan dadka ajnabiga ama dad aan Soomaali ahaynna ku jiraan. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, eheladooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Iminkana daawadayaal, taariikh nololeed kooban oo ku saabsan Hodan Naaleeye ayaan idiin hayaa. Hodan Naaleeye adduunka waxay kusoo biirtay bisha Juulaay 12-keeda. Waa maalintay dhalatay oo farxad u ahayd hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed. 12-ka Juulaayna way geeriyootay, Allah u naxariistay. Waa maalinta ugu naxdinta badneed ama maalin mugdi u ahayd eheladeeda iyo qaraabadeeda, gaar ahaan hooyadeed iyo aabaheed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka oo wanaagga ka bartay oo ku taxan Hodan Naaleeye oo si wanaagsan la socdo barnaamijyadeeda. Waxay u noqotay maalin mugdi ah.
Hodan Naaleeye waxay ku dhalatay magaalada Laascaanood 1982-dii. Iyadoo 6 sano jirta ayaa la keenay dalka Canada. Hodan waxaa la dhashtay afar wiilal iyo toddoba gabdhood. Hodan waxbarashadeeda dhexe iyo hoose waxay ku dhigatay dalka Canada, gaar ahaan Toronto. Muddo kadib marwe ayay noqotay, waa la guursaday. Kadib ilmay dhashay. Ilmaha markay dhashana hooyay noqotay, waxay ku mashquushay inay ilmaheeda korsato. Kadib sanadka 2014-ka Hodan waxay ku laabatay jaamacad ayay dib ugu laabatay. Jaamacaddaasi ay kasoo diyaarisay shahaadada journalist ama qaabka wararka loo tabiyo ama journalist loo noqdo ayay halkaas ka diyaarisay. Hodan waxay ifka uga tagtay laba wiilal, labadaasi wiilal oo labadaba ka yar yihiin 15 sano. Ma ku fogaanayo taariikhda Hodan, dabcan internetka iyo meel walba ayaa runtii aad ka heli kartiin. Waa gabar runtii aada iyo aada loo wada yaqaano oo wanaag lagu yaqaano. Inta aanan idin tusin Hodan Naaleeye muuqaaladeeda ugu dambeeyay ama dardaarankii adduunka uga tagtay, inta aanan idin tusin, maalinta Sabti ayay xafladan dhacday. Hodanna waxay geeriyootay, Allah u naxariistay, maalinta Jimcaha. Kadib dadweynaha Soomaaliyeed oo halkaas isku yimid ayaa microphone la dhex qaadnay. Dareenkooda runtii tacsi ee u gudbiyeen Hodan iyo eheladeeda ayaan idin hayaa. Muuqaalo kooban aan kasoo qabanay xafladaasi oo ku saabsan tacsida Hodan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo lagu xasuuqay hotel ku yaalo Kismaayo. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Si fiican baanu Hodan Axmed Siciid Naaleeye isu naqaanay. Runtii isku gobolla waa ka nimi, gobollada Khaatumo. Aabbaheed halkan uu nala deganaa muddo dheer, nin aanu aad saaxiib u nahay weeye, ehelnimada ka sokow. Hodan aad baan u wada xidhiidhi jirnay. Hadda maalintii dhaweyda ilaa Sacaanad ama ha joogto ama Kismaayo ha joogto ama halkan ha joogto, qof aanu isku xidhannahay buu ahaa.
Waxaan tacsi u dirayaa wariye Soomaaliyeed oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed qiimo ku lahayd oo la yidhaahdo Hodan Naaleeye. Runtii geerideeda Soomaaliya oo dhan bay aad u taabatay. Hodan Naaleeye ninkaan life u aqaanina de kolley miidiyuhu kala socdaa, inkastoo ani agoon duruqsan aanan u lahayn, laakiin haddana waxtarkeeda iyo soomaalinimadeeda iyo islaamnimadeeda unbaa ay soo jiitay oo ma aragtaaye aan maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maaragtay baraha bulshada markaad gasho kale waad ku arkaysaa in boqolaal qof, kumanaan qof oo maaragtay boqolaal kun oo qof oo u tacsiyadeynayo. Marka waxaan leenahay ayadana radii raxmo Allaha siiyo. Weliba waxaa kaloo la socday oo geerida maaragtay ay la saamaysay saygeedii. Waxaan leenahay ciyaalkeedii iyo ahladeedii, dadka dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, daawadayaal. Saad ogtihiin, Hodan Naaleeye waxay caan ku ahayd inay soo bandhigto wanaagga iyo horumarka dalka Soomaaliya. Kadib markay ka tagtay dalka Canada, Soomaaliya waxay kasoo tabin jirtay waxyaalo wanaagsan, horumarka arrimaha bulshada ayay soo bandhigi jirtay. Muuqaalkeeda ugu dambeeyey dadka ku taxan runtii step by step ayay la socdeen wax kasta ay soo geliso. Videoga ugu dambeeyey ay soo gelisay Hodan waxay uga hadleysay nin magaalada wareego, magaaladaasoo radio ama television aanan lahayn oo bulshada warbixin ka qaadato ama warar laga dhageysto. Nin ayaa gaari intuu samaystay, microphone ku xirtay, suuqa intuu wareego mar walba announcement sameyn jiray, waxa warar a jira ummadda u gudbin jiray, waxa bulshada u baahan tahay halkaas microphone isagoo ku hadlayo gaariga magaalada ku wareejinayo. Hodan ayaa la yaabtay arrintaasi. Maalin maalmo kamid ayay banaanka u baxday. "Ninka waa inaan arka," ayay tiri. Way sugtay, ninkii ayay la kulantay. Haddaba sheekada dhexmartay Hodan iyo ninkii, hadallada dhexmaray ama kulankooda, kusoo dhawaada daawasho wacan.
Las Anod. So there must be somebody who goes around the city to give people announcements. So here you are. Soo dhawow, walaal. Waa yaabsanahay. Wax la yaabo maaha waxan.
Wax lala yaabo maaha. Waxan wax lala yaabo maaha.
Intee saacadood maalinta gaariga wadaa?
Waxa weeyaan 7da subaxnimo ilaa iyo haddaaya ayaan wadaa.
So magaalada walba jid ay leedahay waa tagtaa?
Haa, inta laami magaalada ku yaalla waan tagaa.
Habeenkii dhaweed waxaa maqlay wuu dhaafay habeenkii dhaweed, gabadh baa raadinaysay. Saacad kadibna waa ku arkay again adoo dhaafaya, gabadhii waa heshay.
Gabadha waan soo helay. Gabadha gurigooda reerkay dhakada.
Aad iyo aad baad umahadsantiin, daawadayaal. Muuqaaladii quruxda badnaa ee noo soo tabin jirtay Hodan Naaleeye waa muuqaalkii ugu dambeeyay ay hawada soo geliso, hawada soo dhigto dabcan intay dhimanin ka hor. Ilaahay u naxariisto, eheladeeda iyo qaraabadeedana samir iimaan Allah ka siiyo. Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan idiin hayaa dardaarankii Hodan Naaleeye ee ifka uga tagtay ummadda Soomaaliyeed. Dardaarankaasi oo aan isleeyahay runtii dardaaran la hilmaami doonin, generation to generation maaragtay, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u noqon doonto dardaaran maaragtay keed ah ama lama ilaawaan ah, inuu dardaaranka noo noqon doono ayaa rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Waa hadaladii dardaarankii ugu dambeeyay Hodan Naaleeye, kusoo dhawaada.
Xagaa laga bilaabaa de? I don't even know. Okay, so jaamacad waan ka soo baxay, alxamdulilah, beri hore, ma sheegayo taariikhdayda intaas, but waxaan bartay communication studies and then waxaan ka shaqayn jiray radio advertising for 15 years, long time. Yeah. I have a corporate background. I do a lot of marketing baan samayn jiray. Then I went back to school markaan caruur dhalay baan in yar time qaatay because caruurta hooyo u baahan yihiin guriga in yar la joogta, sax maaha? Yeah. So then jaamacadan ku noqday, waxaan bartay TV-ga saan kasoo broadcast journalism. Markaan dhameeyena YouTube-kaan bilaabay. Waxaan ahay hooyo, laba caruur baan haystaa, laba wiil, laba future leaders baan korinayaa, insha Allah. And wallahi aniga waxaan iska ahay qof bugaagtan jecela inaan akhrisado inta badan. Waxaan dhegaystaa podcast badan. Interest waxaan ku ahay nolosheyda sidaan u horumariyo. Waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas, waxaan ka wadaa xaqa diinta, the other side, because meeshan waa laga tegayaa. Wax badan baan jecelahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado, ba markaad diinta iyo wax badan fahamtid, noloshaada dhan baa isbedelaya. So hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo waxaas. Waxaa rabaa maxaa ka tegaysaa markaad dhimatid, maxaa kugu dadka ku xusuusanayaan? And insha Allah hadday dadka ugu xusuustaan, waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan, inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeenii. Haddii annaga waxba ka tarin, yaa waxna taraya? Hadda laba wiil baan korinayaa, af Soomaali kuma hadlaan. Anigiiba haddii mar dhaweyd baan af Soomaali si fiican sii baranayaa haddaba. Maxaa soo socda next generationka kale? Maxay dadkeenii ku dambeyn doonaan? Intaasaan isweydiiyaa. So insha Allah, YouTube-ka marka Google la geliyo Somalia, Somali people, haddii wax wanaag soo baxaan, intaa igu xusuusta, intaas odhanaya.
Waxaan siinayaa hal mar Axmed Saacid, kadibna gabadhaasaan siinayaa Bayo. Axmed Saacid oo guddiga shaqaalaha rayidka ka tirsan aa u dhiibaysaa, kadibna gabadha Bayo u dhiibaysaa.
Okay.
Aad iyo aad baad umahadsantiin, daawadayaal. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij ku saabsan xusuusta Hodan Naaleeyey runtii iyo taariikh kooban oo ku saabsan Hodan Naaleeye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.